Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, uma ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn ba Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh, mudana inaynu mahadnaqno Allaha deeqsiga ah, nicamka iyo galladaha badan inoogu deeqay, inagu soo simay bishii qiimaha badneyd ee Ramadaan. Allah inaga aqbalo maalmihii tegay camalkii wanaagsanaa ee Ilaahayna waafajiyey, Allah inaga guddoomo. Maalmaha soo socdana Allah inagu simo khayrkii wanaaggana, Allah ina waafajiyo. Inkastoo xilli yar duhura ay tahay, haddana waynu iska soo gaabsan doonaa insha Allahu tacaala. Bishani waa bisha carbiska, naftaa la carbiya. Xalla wixii hore ay baratay ee wanaag iyo khayr iyo markaa aan ahayn waa la iska soo yareeya. Hadday tahay shaqadii adduunyada, hadday tahay hurdadii, hadday tahay markaa waxa weeyaan hungurigii, hadday tahay markaa waxa weeyaan huuhaadii iyo maxaa la yidhidii, meelo badan bay iskaga mashquulsanaan jirtee. Wixii oo dhan, wixii aan nacfi aakhiro iyo mid adduunye oo aan ahayn in layska soo yareeya noqonaysa. Waayo waa fursad, waa xilli aan 11-ka kale oo dhan la mid ahayn. Waa maalmo qaaliya oo albaabada naxariista iyo jannadu ay ballaqan yihiin, albaabada cadaabkuna laaban yihiin iyo kadimadii jahannama. Waa maalmo camal wal oo lala yimaadaa maalmaha kale ka qiimo badan yahay. Sidaa kasoo horjeedkeedana dembi kastoo la sameeya xilliyada kale uu ka daran yahay, ile xilligabaa xilli qiimo badan. Saa darteed fursaddaa qaaliga ah Ilaahay nagu soo simay, iyadoo xasuusan karno darban oo walaaladeen ka mida oo maanta maqan, oo ama jiifa oo aan kici karin, oo dhulyaal oo dhulka u dhacay, ama nool, ama waxa weya geeriyooday oo ciidda ka hoos maray, in Ilaahay fursaddan ina siiyo inagu soo simaa waa abaal Ilaahay inoo galay. Addoonkana mu'minkaana abaal Ilaahay u galay iyo ixsaanku uu sameeyey inuu ka mahadnaqo waa waajib saaran weeye. Markaasaa Ilaahay laga mahadnaqo nicmada Ilaahay bixiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siyaadinaya oo ay biiraysaa oo ay beekhaamaysaa. Lain shakartum la asiidannakum, haddaa i mahadnaqdaan waan idiin siyaadin baa Rabbi subxana wa tacaala. Kelmaddeenu saa walaalkiin Khadar sheegay waxay ku saabsantahay ducada. Ducadu sideedaba sideeda cibaado u tahay, waa cibaado qiimo badan, waa cibaado Ilaahay agtiisa waxa weeyaan qiimo kule weeye, cibaado sideeda u taagan weeye. Waxaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacala wax ka mid a fadaaisheeda, aadaabta laga doonayo qofka ducaysanaya, xilliyada qaaliga ah ee ay tahay qofku inuu la eegto, iyo xaalado la doonayo qofku inuu ku sifaysnaado, iyadoo aynu waqtigana ka faaidaysanayno. Marka koowaad, ducadu qofka alla baryaya ducaysanaya daaca iyo cibaadadu ku jiraayo, wixii Ilaahay faray iyo amar ka mid a awaamirta Ilaahay ayuu gudanayaa. Ilaahay baa yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka aqbalayaa. Bal haddaba fiirso, waa amar rabbaaniya, waa cibaado qiimo badan. Saynu hore usoo sheegnay, adducaa huwa alcibaada, ducadu iyadaaba cibaado ah buu rasuulku uri alayhi slat salaam. Cibaadaad fara badanna waa ku hoos lifaaqan yihiinoo addoonku markuu Ilaahay baryayo wuxuu yaqiinsan yahay Ilaahay inuu og yahay xaalkiisa, wuxuu yaqiinsan yahay inuu Ilaahay yahay deeqsi siinaya waxaanu ka baryo weydiisanayo, wuxuu yaqiinsan yahay inuu yahay Ilaahay xogogaal xaaladiisa la socda. Walaalayaal, bishan aynu ku jirno oo Ramadaana, aayaadka ka warramaya Suuratulbaqara ku jira, iyadoo Ilaahay ka warramayo ayaa ducadii la dhex dhigay. Xidhiidh khaasa baa ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo ducada. Iyadoo ducadu xilli walba qofku ducaysan karo, haddana bisha Ramadaan xidhiidh gaara baa kala dhexeeya. Marka koowaad dee qofka saa'imkaa waa la aqbalaa ducadiisa, suu nabigu inoo sheegay calayhi isalaatu wasalaam, oo dadka aan ducadooda la soo celin ayuu ka mid yahay. Aayaadkii lagaga warramaya ducadana waxaa lagu dhex sheegay aayaadkii soomka: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun.
Addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib, waan u dhowahay baa Rabbi subxana wa tacala, anu waan u dhowahay. Oo saxaabada qaar baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, say sababtii kusoo degtay aayaadku. Markaase waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay muu noo dhow yaho la xashashaqnaa mise waa naga dheeryaho waan u dhawaaqnaa? Jawaabtiiba Ilahay baa ka xil qaaday. Addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, u sheegay inaan u dhowahay, cidda ay ajiibtay inaan aqbalayo. Waa cibaado qiimo badan. Cidda aan Ilaahay baryin, Ilaahay waa u cadhoodaaba, suu nabigu inoo sheegay calayhi isalaatu wasalaam: man lam yas'al illaaha yaqdabu calayh. Qofka aan Ilaahay baryin, Ilahay waa u cadhoodaa. Maxaa yeele waa qof isu bogayoo kibir baa ku jira, isla weynaan iyo kibir baa ku jira. Ducaduna kuma xidhno keliya qofku siday iskaga badan tahay dhaqanka Soomaalidu. Wuxuu u badan yahay marka qofku wuxuu ducaystaa in badanoo ducada u badiyaa markuu qofku dhibaato dareemo, markuu xanuunsanayo, markuu baahan yahay, marka cid ehelkiisa ka mid marka ay dhibaataysan tahay, markaasaa laga yaabaa inay u badan tahay ducada qofku. Laakiin sideeday ducadu duca cibaado u tahay. Niman baa ka warramay safar ku jirayoo wakti hore dhul baadiyaa maraya. Markaasaa ruux dumaroo markaa waxa weye ooyeysa ku soo baxeen oo da-ah. Maxaa ku helay bay idhahdeenoo waxay u sheegtay inuu odageedii dhintay. Markaa way yar wareysteenoo dee waxay dooneen inay kala qayb galaan aaskana. Xaalkiisu siduu ahaa iyo ma cibaadaysan jiro, ma tukan jiray iyo markaasay tihi bi waa waxay tihi baahina umay geyn, xanuunna uma geyn. Ee qofku markuu aanu wax badan fahamsanayn cibaadadu ilaa waxaynu u noolahay, Ilahay bay noo abuuray ya. Marka waxay tihi dee baahina kuma dhicino, xoolihiisa cid soo ceshadaabula aaba, xanuuno xanuunu ka u ducaystaana kuma dhicin. Ducadu sideeday cibaado u tahay. Waxaa ka mid ah haddaba rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi, isagoo ka warramaya ducada iyo qiimaheeda inoo sheegaya, xadiidka Nucmaan binu Bashiir nabiga calayhi slat slam ka warinayo, horeynuu soo sheegnay, adducaa huwa alcibaada. Waxaa ka mid ah haddaba aadaabta laga doonayo, aadaabta aynu horraysiinay, qofka ducaysanaya inuu xilliyada qiimaha badan ee sida gaarkaa loo sheegay uu la eegto. Ile waxaa jira xilliyo nusuustu ka warrantay, Qur-aanka iyo sunnadaba lagaga warramay, oo ducadu markaas sii qiimo badan tahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xilliyada la tilmaamay bisha Ramadaan. Waxaa ka mid ah yowmu Carafa, maalinta Carafa la taagan yahay ee sagaalaad Dilxija waa soo socotaa. Allah inagu simo, Allah ina gaadhsiiyo, Allah inoo fududeeya. Waxaa ka mid ah maalinta Jumcada ah, yowmuljumuca oo usbuucii ku jirta, waqtu saxar, xilligan aynu suxuuranno ee salaaddii subaxna waqtigeedu aanu gaadhin waqtigaa, bayna alaadaami waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa, waa xilliyadaan ducada la soo celin. Muadinkii baa aadaamay, weli muu aqimin, qofkii waa iska ducays inuu ducaysto weeye. Intuu maxaa la yidhi wax kale ka warrami lahaa, inuu sunnaha intuu tukado sunnaha dhexdiisa ku ducaysto, ama uu sujuuddaba ku ducaysto, ama fadhi isagoo fadhiyo ducaysto. Lama soo celiyo ducadaana iyo xilliyada kale la midkaa. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Daauud, xadiidka Tirmidi iyo Abi Daauud iyo keyrkiiba ay soo saareen, min xadiisi Anas ibn Malik, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau laa yurad bayna alaadaani waliqaama. Lama celiyo qofka ducadiisa, lama celiyo aadaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa ducadu ducaysto. Bimacnaa waa laga aqbalaa wey. Haddii mawaanicdii qofka ducada ka mancin lahayd in laga aqbalay aanay jirin, waa laga aqbalaya, saa uu rasuulku inoo sheegay alayh slat slam. Jumcadii, ina fi ljumcati la saacatu laa yuwaafiquha cabdun muslim yas'al allaha khayra ilaa acdaahu iyaah, wahiya saacatun khafiifa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, saacad baa ku jirta maalinta Jumce, xilli iyo wakti qof muslimi ma waafaqo oo xilligaa Ilaahay ma baryo, ma ducaysto, khayr adduunye mid aakhiro kuu doonaba ha noqdee, Ilahay waa ka aqbalaa. Wakti kooban inay tahay waktigaasi ayuu nabigu tilmaamay calayhi isalaatu wasalaam, xilli kooban. Ikhwaani fillaah, waa xilliyada jaanisyadaynu hore usoo aynu Sida mujmalkaa usoo sheegnay. Waxaa ka mid ah xilliga waqtu saxarka oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: yatanazalu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leyla ila samaa'i addunya xiina yabqa thuluthu leyl alaakhir. Saddex meelood marka habeenkii loo qaybiyey qaybunu harhsan tahay, Alla weyne subxaana wa tacaala samaa dunya buu soo degaa. Waa soo degitaan Ilaahay u gaara, waa soo degitaan aynaan ka anfeynin. Haddaad aragto sifo uu nebigu ku sifeeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala, ama rasuulku ama Rabbi isku sifeeyey oo Ilaahay uu ku sifeeyey, waa sifo Ilaahay u gaara oo ta makhluuqa aan la mid ahayn. Laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Rabbi baa u soo dega buu rasuulku uhi samaau dunyaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex qaybood marka habeenkii loo qaybay laba qaybood ay tagaan, saddex qaybood oo islaag marka laga dhigay laba qaybood tagaanay qayb harsan tahay, Ilaahay samaa dunya buu soo degaa. Addoomihiisa wuxuu ku dhahdaa: Man da aladii yasalunii yadcuunii fast, man da aladii yasalunii aw yadcuunii faastajiiba lah. Yaa waxay weydiisanayaan siiyaa, yaa cid iga magan geliyaan ka magan geliyaa, yaa dembi dhaaf weydiisanayaan u dembi dhaafaa. Waa jaanis qaaliya. Waxaa macruufa cidda maanta ay waxay nagaga xidhanto bani aadamba ka soo qaad. Ilaaha boqorkaas subxaana wa tacaala laguma maali karo bani aadam. Cid bay wax kaaga xidhmeen, dee waxaa laga yaabaa inuu qofku isagu ula afbaxo, inuu ujeeddadiisa u sheegto, inuu intaa markaa waxaweya inuu raajiciyo. Hadduu shaqo doonayana inuu shahaadadiisa iyo CV-giisa iyo alaabadiisa intuu isku soo hagaajisto inuu xafiiska keena laga yaaba, hadday shirkad tahay, hadday dowlad tahay iyo hadday shaksi tahayba. Intaa inaanu ku daynine, laakiin uu cid kalena yidhaahdo: waar bal dabada igala riixa, ninkaasaan wax ka doonay. Ma tahay mise maaha? Dad badani waxay yaqaanaan sida bani aadamka wax looga raajiciyo, laakiin boqorka boqorada sida wax looga helo iyo xilliyada ugu muhiimsanee sacabada maran la hoos dhigto inaanay fahamsanayn baa laga yaabaa. Sidaa uu rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xilliyada Ilaahay ducada aqbalo xilliganaa ka mid gelinkaa dambe markay laba qaybood habeenkii saddex qaybood laba qaybood tagaan, qaybo harsan tahay, Ilaahay subxaana wa tacala uu leeya: yaa wax weydiisanan an siiya, yaa dambi dhaaf weydiisana u dhaafaa. Waka xilliyada ducada la aqbalo, sida xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Aba Hurayra, ee qofku ay tahay ducada inuu ku dadaalo, waa markuu sujuudsan yahu fooda dhulka ku hayo. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakhiru ducaa, ayuu rasulku uri alayh slat slam. Addoonku wuxuu Ilahay wuxuu ugu dhowaansho badan yahay markuu sujuudsan yahay, xilligaa ducada badiya. Hadduu sidaaduu ursado sujuuddaba uu taw soo idhaa ka war, wuu sunnaysanayaa. Kolkaas adiga arkay dadka qaar baba in badan baa ka maqan salaadaas. Tuko tuko un si dadka loo dad badani fahamka salaaddu waa ku yaryahay. Salaaddu waxay u baahan tahay in loo fadhiisto, cilmigeediina aynu barano. Nin baa ciyaar buu ciyaariya, wuxuu yihi: salaadan safiino loo dhigan inaan la saxaynin baa sala buuhi. Waa sidaa gaadhigaa yaree baabuurta ugu yaree halkaa imanka maraye magaca le, ninka doonaya inuu kaxeeya dee waa inuu soo bartaa, soo maha? Hadduu soo baran waayo dee gidaarka ugu horreyso iyuu liqsiinaya dee, ma tahay mise maha? Qofkuna cibaadaduna saas oo kale. Marka inuu cibaadadii qofku barto. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhowaansha baday markaa uu fooda dhulka ku hayo, xubintiisii ugu sharafta badnayd ayuu dhulka ku hayaa. Dee haddaanu tukanu taariku salaad yahay, isagu warkiisu waa meel kale. Waa nin kibray dee ninkaasi, ninka salaada ka tegey ee aan sujuudaynin caafimaad qabaa, waa nin iska kibriya cibaadadii. Inuu fooda dhulka arrinkiisu meel adag buu taagan yahay haddaanu Ilaahay u toobad keenin oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu u soo noqonin. Khatar cadiim. Sujuud quro oo shaydaanka ibliiska la faray inuu Nebi Aadan u sujuudo isagoo markaa lagu sharfayo, sujuudda cibaadada Ilahay unbaa leh, ayuu diiday, waa la nacdalayba. Ya qoraxdaa sujuuda oo dayaxaa sujuuda oo xidigaha sujuuda oo jamaadaadkaynu arkaynaa way sujuudaan, sida Ilahay Qur-aanka kaga warramo. Ilahay bay u hoggaansamaan oy u sujuudaan. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi walshamsu walqamar walnujuum waljibaal walshajar waldawaab wakaiiru min annaas wakaiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Miyaan adarkeyn waxaa Alla u sujuudaya makhluuqaadka samaawaadka, waa malaa'igta, cadceedda, dayaxa, xidigaha, buuraha, dhirta, xayawaanaadka, intuba Ilahay bay hoggaansan inay sujuudaya, sujuud Ilaahay garanayo.
Si Ilaahay yaqaanay u xusayaanay ugu sujuudayaanay u adeecayaan. Ka Ilaahay duleeye baa Rabbi tabaaraka wa tacala cid maamuusi kartaa ma jirto. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Gabagabada aayaadka u fiirso, waxaa ku jira halkaa asbaabta lagu dulloobo inay daaca la-aanta iyo cibaado la-aantu ka mid tahay, kow ka tahay. Asbaabta sharafka iyo kor noqoshada lagu helana inay cibaadada iyo sujuudda iyo Ilaah loo hogomsama ay ka mid tahay, halkaa ka soo baxaysa. Waxaa ka mid ah haddaba ducooyinka iyo rabbi baryada, ducooyinka la aqbalo waxaa ka mid ah ducada saddexdan qof ducadooda la aqbalaa. Xadiidka Abi Daauud iyo Ibni Maaja min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: halaatu dacawaat mustajaabaat laa shaka fiihin. Saddex rabbi bari waa la aqbalaa oo Ilaahay waa guddoomaayo, waa ka aqbalaa cidda saddexdaa ka mid ee ducaysata, shakina tubaa kuma jira buu rasulku uri alayhi salatu wasalaam. Maxaa ka mid ah? Dacwat lwaalid wa dacwat lmusaafir wa dacwat lmadluum. Waxa weeyaan rabbi bariga iyo ducada waalidku ilmihiisa waa la baryo, duco iyo habaarba. Hadduu khayr iyo wanaag ugu waa la baryo, hadduu habaaro labaduba way ku dhacaysa. Waayo isagaa dhalay oo barbaariyey oo soo koriyey oo xaq buu ku leeyahay. Nabigeennu calayhi slat slam in lays habaaro wuu diiday. Qofku inuu ubadkiisa habaaro, naftiisa habaaro, xoolihiisa habaaro. Laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum laa tuwaafiquuha saaxa. War nafihiinana ha habaarina buu rasulku yuri alayh slat slam. Nafihiina ha habaarina, ubadkiina iyo carruurtiinana ha habaarina, xoolihiinana ha habaarina. Waa intaasoo saacatulijaabaa la kulantaanoo laydinka aqbalay. Imisaa ilmihiisa intuu ula fadhiistay kaga soo qaaday. Ya innaga dadka aad baa laynooga fiican yahay. Waxaa laga yaaba dadka kale in walaalinahay muslimiinta qaar ka mid ah, carabta badhe, iyagoo cadhaysan baa laga yaaba inuu haddana iska ilaalinayo inuu xabaaro. Waxaa laga yaaba isagoo cadhaysan inuu dhahdo: "Allaa yahdiik, Allah ha ku hanuuniyo, Allah ha ku toosiyo, Allah ha ku hagaajiyo." Soo ma innaga ka war? Waxaa laga yaabaa hooyadu inay ula fadhiisto tidhaahdo: "Beerka Alla kugu jeed." Deedna rubadka loo fadhiisto, cilinkiisaba la saari waayo. Turkiga gee, Axmaarada u gee, Hindiya gee, maxay gee, gantaalkiiyo islaantu ku tuurtay baa ayaa waxa weya rubadka u fadhiistay. Khatar cadiim. Marka inuu qofku xataa afkiisa ka ilaaliyo inuu habaarka dadka qaar baa la habaaraya. Dadka kuwa la habaaraya waa kuwa har iyo habeenba gaalada ahi, waxa kur waxaan uga samaynaye dadka muslimiinta gam ka dhigay. Kuwa ula fadhiiso, kuwaasaynu habaarayna, aynu ku jihaynayna gantaalaha, ilaa waa silaaxa iyo hubka qofka muuminka ku diro. Maanta dadka caalamka waxaa lagu qiimeeyaa dowladaha iyo ummadaha, maxay hub haystaan iyo maxay dhaqaala haystaan iyo maxay gaadiid haystaan baa lagu qiimeeyaa, mogta. Markaa silaaxan waxaa haysta un qofka mu'minka, waa silaaxulmu'min ducadu. Qofka labaad ee ducadiisa kuwa la aqbalay waxa ka musaafirka ka mid ah, waxaa ka mid ah ka la dulmiyey baa ka isagana ka mid ah. Mid la dulmiyey oo itaal aan haynin oo wax laga qaaday, hanti baa laga qaatay, dhul baa laga qaatay, dulmi kalea lagu sameeyey, waa loo awood sheegtay, geer walba waa ka soo xidhmay, dabeedna habeenkii buu la fadhiistay isaguna. Kii dulmiyeyna wuu iska hurdaaba, dabeedna gantaalkaasina waxa weeyaan halkiisuu qabsanaya isaguna. Khatar cadiim. La ansurannaka walow bacda xiin. Cidda la dulmiyey Ilahay ducadeeda waa aqbala. Waxaa ka mid a ducada dadka ducada loo saa'imka, qofku intuu sooman yahay ducadiisa waa la aqbalaa, iyadana waynu ku dadaalaynaa. Waa ka mar kale rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka isaguna Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama celiyo. Alsaa'im xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afuro. Walimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah. Cadaaladna waxaa lagu gaadhaa uun Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa, meel kale laguma gaadho. Ta ka saddexaad waa maxay? Isna waa kii la dulmiyey. Wa dacwat lmadluum yarfacuha Allahu fowqa alghamaam wayaftaxu lahu abwaabu asamaa wayaquulu rab wacizatii la ansurannaka walow bacda xiin. Kii la dulmiyey miskiinka ahaana kaana Ilaahay baa kor yeela rabbi barigiisa iyo ducadiisa, daruuraha iyo albaabada samada Ilaahay u furaa, daruuraha albaabada samadaa loo furay ducadu ka gashaa. Rabbi wuxuu ku dhaha tabaaraka wa tacaala: weynigaygii sharafkaygaan ku dhaartee, kuu hiiliya oo kuu hiiliye, wakhtibaha ka soo wareegay. Boqorradii Carbeed baa la tilmaamaa ee dalamada ahaa mid ka mid ah oo Ka mida boqorradii marka waxa weeyaan dhulkaa imika Ciraaq la idhaah ayaa nin baa wuxuu ka qaaday baa la yidhi ruux dumara dhul buu ka qaaday ay dhaxashay, waalidkeed ka dhaxashay, oo digaag yar ugu dhaqnaa. Markaasay tihi, waar iiddaa waxayga, waa arrintanaan ka haystaa, uu kaama bixiyey, Ilaahay baan kuu baryay bay tiri, aan kuu sheegay weliba bui waqti saxarka la eega buu ku yidhi, waa ku ciyaaraya mogta ya waqti saxarka la eego. Waqtigii bay la eegatay oo kolkaasaa mid kalaa yimid oo isagii waa la dilay, hantidiina waa laga qaaday, islaantiina dhulkeedu waa usoo noqday. Waa ducadu dad badan ma fahamsana, dad badan oo dalamo ah oo ummadda waxa weeyaan dulmi sameeyey isma oga gantaalaha kusoo jihaystay. Ya BM bay baratay, BM ka khatarsani ma jiro. Kol haddii kaa lagu soo jiheeyo qofka waxa weeyaan daalimka ah ee wax dulmiyey, kabtii ma yeelna. Ikhwaani fillaah, aadaabta laga doonayo qofka ducaysanaya waxaa ka mid ah inuu qofku Ilaahay dartii iyo ikhlaas iyo camalkan Ilaahay u saafi yeelo, oo aanu markaa waxa weeye wax kale aanay niyadiisa ku jirin. Shardigaasi duco kasta, camal kasta waa loo shardiyaa. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Alikhlaas almutaabaca waa labada tiir ee camalku ku hirgalo, waa alikhlaas ilahay oo loo saafi yeelo iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo lagaga daydo camalkii. Saasuu ku tilmaamay, saasaa nusuusta qur'aanka iyo sunnadaba ku sugan. Waxaa ka mid ah aadaabta laga doonayo qofku inuu ducada ku celceliyo, ilain dhibka haysta addoonka ilahay unbaa ka kor qaada. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahu maca Allah. Ka dhibaataysan cidda dhibka ka faydaa waa ayo? Dee Allah subxana wa tacala ka fayda. Markuu Rabbi baryo ee dhibkiisa addoonku Ilaahay u sheegto, cidda ka dhibaataysan dhibka ka faydaa waa Alle. Saxaabigii lo odhan jiray Anas ibn Malik baa wuxuu ka warramay qiso ka dhacday waddankan Suuriya. Nin miskiin ah oo iska xamaasho oo baqal ku xamaasha ayaa nin daalimo oo khatar oo dad dila, nin dad dilo khatar ah oo hantidana dadka ka qaata ayaa helay. Wuxuu uhi alaabtan baashan alaab ku soo qaadanayna kaxeeyo, baashii buu kaxeeyey. Markaasuu dariiqiiba ka duwo, dhul xidh miinana ayuu soo mariyey oo khatar ah. Doox buu keenay halkan oo waxaa laftaalla iyo balaayo aad yaabayso, waa meeluhu dadka ku dilo, hantida kaga qaato. Markaasuu yihi, waa waxaad hayso keen. Waar waxaan haysto o dhan qaaday buu yihi, daabadayda iyo alaabtay siday waxaan oo dhan qaado. Weligeeba niman anba bixiyo mooyaane nin kale xoolihiisa ma qaatay buui. Haddaba waxaad ii yarkaadii buui, haddaba laba ragcadoodna tukaday, iska tuka buui. Waayahay, baashina gacantuu ku haystaa uu watay ninkii, baqashii ninkii watay, ninkiina wuula fadhiistay. Ninkii baa ka warramaya Anas qisadan uu ka warramayo. Ninkii waan ilaayo ui, qur-aankaan aqaano o dham ninka la idhahdo iminka isagoo caafimaad qaba inta lasoo qabto kurkaa lagaa jaraya, dee way ku baahaysaa qof Ilaahay suga mooyaane. Xilliyada ducada la aqbalinay ka mid tahay xilligaasi, xilligaa qofku arrintiisu meel adag ay marto, inuu qalbigiisu Ilaahay ku xidhmo uu Ilaahay baryo, sababaha ducada lagu aqbalo weeye. Ninkii waa alla baryey, sujuuddu ku alla baryey markaa. Deedna Ilaahay subxana wa tacaala gurmad baa Ilaahay usoo dirayba, ninkii kurka ka jaray gam. Nin faras saaran baaba yimid oo malagoo bani aadam isu soo matelay, oo faraskuna warankii soo saaray halkaa labada dhagood faraska ka soo saaray. War xaggaad ka timid ninkaagan cajiibka ah? Rabbi barigii iyo ducadaadii baa samadu nala geritay buu kuuhi. War u fiirso bal dadka hore ducadooda. Innaga waxaa laga yaabaa maanta xataa waktigaynu ducaysanayna waqti kooban inuu yahay, qofku in aanu kuba nagaanima ducada, shanqaraha baxaya iyo dadka soo geliya kuwa sii baxaya intaanu ka horhaya yaa soo galay iyo bismi illahi alxamdulilah fulan isagoo baa la daymoonaya oo macnihi qofku inuu qalbiga soo xaadiriyo oo Ilaahay ammaantiisa ku bilaabo oo salliga Nebiga calayhi sala slam kusoo gunaado, aadaabtay ka mid tahay. Magacyada Ilahay inaynu ku barino, walilaahi asmaau lxusnaa fadcuuhu biha. Anas ibnu Malik saxaabigaasi, xadiidka Ibnu Maajah iyo Nasaa-i, wuxuu ka warramay, wuxuu uhi: kuntu maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam jaalisan, nebiga ayaan ag fadhinay buu ihi, o nin baa noo yimi buu ihi. Nin baa yimi, ninkii salaad buu galayba. Falamaa rakaca wasajad watashahad Dacaa markuu macnaha uu dee rukuucay ee uu sujuuday ee uu taxiyaadkii dhammaystay uu ducaystay. Ducadan markaa akhriyay. Ducadan markuu akhriyay, allahuma innii asaluka biana laka alxamdu laa ilaha illa anta almanaan. Waa ducayn badan aynu inagu aynu dee dad badan akhriyaan. Laa ilaha illa anta almanaan badiica asamaawaati walard ya da aljalaali walikraam ya xayu ya qayuum. Ducadaasuu dabada ka galu akhristay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku uhi saxaabadiisii, tadruuna bima dacaa? War wuxuu ku ducaystay miyaad garanaysaan? Allah warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Waladii nafsii biyadihi, Allah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ayuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku rabbi baryuu ku ducaystay ya biismihi alcadiim wa biismihi alacdam, magacii weynaaye Allah ayuu ku alla baryey, alladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa. Magacii weynaaye Alle ee haddii Ilaahay lagu weydiisto Ilaahay oo aqbalayay, ee haddii Ilaahay lagu weydiisto Ilaahay siinayay, ayuu ku rabbi baryey, ayuu rasuulku uri alayhi isalaatu wasalaam. Marka aadaabtani waa aadaabta laga doonayo qofka ducaysanayahe Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya. Waxaynu kusoo khulaasada aynu kusoo khulaasayn doonaa sababaha lagu aqbalo ducada. Waxaa ka mid ah qofku markuu barwaaqaysan yahay inuu ducada badsado, si markay dhibaata hesho ducada looga aqbalo. Oo axaadiista nabiga waxaa ka mid ahaa xadiiska Imaamu Tirmidi, Ibnu Cabaas, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Waa markaad barwaaqaysan tahay Ilaahay garo, markay dhibaata ku hesho ayaa Ilaahay subxana wa tacala dhibka kaa saaraya. Saasuu nabigu uri alayh isalaatu wasalaam. Marka walaalayaal, bishii Ramadaan baynu joognaa, waa xilliyada Ilaahay ducada aqbalo, saynu hore usoo sheegnay. Inaynu ducada ku dadaalno, nafteenna u ducayno, ubadkeenna u ducayno, waalidiinteenna u ducayno, walaaladeena muslimiinta u ducayno, kuwa inoo dhow iyo kuwa inaga durugsanba. Aynu in badan Ilaahay subxana wa tacaala barino. Waa xilliyo ducada la aqbalo intuu qofku sooman yahay, xilliyada aynu soo sheegnay, xilliyada kale la midka ah, waa awqaad Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinka aqbalo weeye. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam aad buu u ducaysan jiray. Jihaad markuu galay u ducaysan jiray, habeenkii aad buu u ducaysan jiray. In badan bay ka warrameen saxaabada nebigu calayhi salatu wasalaam. Kolkuu bishan habeenka ku jira lagu dhex qariyey ee inoo soo socda Allahina gaadhsiiya uu ka warramayo qiimaheeda iyo wanaagga uu leeyahay, Caaisha markay weydiisay waxay tihi, maxaan idhaa? Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadan ku ducaysay buu rasuulku alayh slat slam. Waa duco kooban oo laakiin macno badan xambaarsan. Marka walaalayaal, baahiyo badan baynu leenahay akhriya adduunyadaba. Qofkuna isagoo sababtii la imanaya markuu doonayo arrin ku tallaabsado, ducadii inuu badiyo. Ducada faraha badan leh Ilaahay addoomaha waa ku jeclaada. Hadduu qofku ducaysan waayana Ilaahay waa nacaasaynu hore usoo sheegnay. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadamu yaqdabu xiina yus'alu. Ilaahay wuxuu cadhoodaa marka laga tago rabbi berigiisa iyo ducadiisa. Inaad Ilaahay baryi weydo, Ilahay waa ka cadhoodaa. Baryaduu jecel yahay markaa Rabbi subxana wa tacaala. Ina bani aadama marka wax la weydiisto ayuu cadhoodaa. Maahmaaho fara badan bay dadku u samaysteen. Baryo badan iyo bukaan badan iyo baahi badan waa laysku nacaa bay dhahdeen. Meesha waxaa lagugu weydiiyey waa meel lagugu qaniinay bay dhahdeen. Ya meesha waxaa lagugu weydiiyey ilaaha boqorkii subxaana wa tacaala cid loo sii marayo iyo meelu qofku sii marayaana ma jirto. Toos mararka qaar waxaad balaha bulshada ku arkay, ilaa nimanka waa tana waa la isla dawaqayoo, kii wanaag sheegayna halkanuu ku jiraa, kii balaayo qooshanayna halkanuu ku jiraa, kii akhlaaq xumo waday halkanuu ku jiraa. Haddaanu qofku iska kala shaandhayn oo aanu iska baandhaynin oo aanu wixii wanaagsanna soo qaadan, wixii xunna aanu iska saydhinin, dee wuxuu noqonayaa nin habeen xaabaysanayuu noqonaya. Nin habeen xaabaysanayaana dee wuxuu khatar ugu jiraa inuu abeesa fajisto isagoo xaabo moodaya. Marka balaayo o dhan baa halkan ku helan, khayr badanna waa ku jiraa, balaayadu baa kusii badnaatee. Marka qofku markuu Ilaahay baryayo toos, su-aalaha nabiga la weydiinayo Qur-aanka ku jira ee Rabbi subxana wa tacala jawaabtooda uu siinayo, yasaluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj, bilaahay ku weydiinayaan, waxaad u sheegtaa in markaa waxa weeyaan Yasaluunaka can ilahilla, inay dadku waktiga iyo kula soconayaan iyo xajkaba. Ya waxay ku weydiinayaan, yasaluunaka can ilmaxiid, xaydkay ku weydiinayaan. Qul huwa adan factasilu nisaa fi lmaxiid. Macnaha su-aalaha qul mar walba waxaa soo noqonaysa qul qul, laakiin markay ducada soo gaadhay fa inii qariib, toos baa Ilahi subxana wa tacala ku jiro, meel lasii maraya ma jiro. Marka haddaad baraha bulshada in badan waxaad arki doontaa kuwa leh haddaad caawo o dhan qur-aan akrido ama aada tukato garan maysid lagu aqbalayo in kale, laakiin haddaad weli soo marto, weliga inuu sheegaya waa mid isaga meel ugu xidhan oo gaara de meel weli soo mara cid la marayo qof markuu Ilaahay baryayo. Ya rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ma odhanayo, way u iman jireen saxaabadu rasuulka, Ilaahay noo bari bay odhan jireen, laakiin isaga dee may bari jiren. U fiirso, rasuulku markuu geeriyooday Cabaas bay u yimaadeen, adigaa nabiga adeerkiina Ilaahay noo bari. Ya marka qofku toos buu Ilahay u baryayaa, Ilaahay waxaa isi, Ilahay waxaa iga badbaad. Ilaahay boqorkaabaa le udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalaya. Marka cid la sii marayo oo la sii marayo oo iyadu alla iyo addoomaha udhaxaysa oo tiir laga sii goosanaya, laa. Khuraafaadka iyo huhaada dadka markaa waxa weeyaan aan diinta Ilaahay ka run sheegayn ay ku dhaqmaan weeye. Addoonku Ilaahay intuu toos u baryaya, Ilaahay boqorkaa uu toos u baryaya, cid kaloo sii marayaa ma jirto. Marka yaynaan isku yarayn ducada. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ducadeenna aqbalo, bisha Ramadaan soonka inaga aqbalo. Bismi illahi, alxamdu lilah, hanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا ودعوتنا وسؤالنا وسائر أعمالنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.